Lug hore maraysan lug dambe dhaafin ma jabtaa layidhi. Wasaaradda arrimaha gudaha arrimahaas ha joojiso.
ID-ga haddii la sameynayo waxay noqonaysaa from Ras Kamboni to Ras Caseer ay noqonaysaa.
Xuquuqdii shaqaaluhuu leeyahay, muwaadinimuu leeyahay, Soomaaliyuu leeyahay, laakiin nidaamka doorashada waxaa iska leh dad.
Shirkaddaas waa ka baxday. Kadib marka dowladdii dambe ee haddana soo noqotay.
Maanta oo Khamiis ah, taariikhdan ay ku asteysan tahay 25-ka Juun, Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa shir xasaasi ah ku yeeshay xarunta Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beesha Mudulood. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dad fara badan ayaa diiradda lagu saaray intiisa badan loogana hadlay sida looga hortegi lahaa xalna loogu heli lahaa qalalaadka ay sameyneyso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, taa oo bixinayso National ID fake ah, kaa oo loogu talagalay doorashada qof iyo codka soo socota sanada 2026-ka. Baaritaano dheeraada iyo ukuurgal ay sameeyeen Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayay kusoo ogaadeen in National ID-ga ay bixinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha uu yahay mid fake ah, uusan ahayn midka uu shaaciyay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, ugu horeyntii shirka waxaa daah furaya Doctor Yaxye Sheekh Caamir.
Raxmaan raxiim. Maanta shirkan golaha oo isugu yimiday oo muddo bil ah soo socday, waxaa looga hadlayay ama daraasad looga sameynayay arrimahan ID-ga oo warqadda aqoonsiga ee la sameynayo hadda hawshooda ay socoto. Daraasad badan marka aan sameynay, waxaa noo soo baxday in ayna ahayn ID-gan mid sax ah oo uu yahay mid dana gaara laga leeyahay. Hore waxaad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda yidhi dadka Soomaalidu waa isu dad noo wada eg oo ummado kala ahaa jiro, luqadana waa la baran karaa, laakiin waxa dadka lagu aqoonsanayo waxay tahay in la helo ID. ID-gii oo madaxweynuhu ka ballamay ID aan ahayn inuu waddanka laga hirgelinayo, dhibaato gaarna ugu sii jirta dadka gobolka Banaadir ku nool ayaa noo soo baxday. Taariikhda ID-ga markaa dib ugu naqano.
Mudanayaasha meeshaan fadhiyo iyo dadkana daawanaya inaan ku salaamo horta ugu horreyn salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta oo meeshaan oo 3 bilood aan feasibility study aan ka sameynaynay oo ID-ga ah. ID-ga horta waa wax fiican. ID-ga waxa waaye furaha oo qofka muwaadinka siinayo in uu xuquuqda oo ku qoran dastuurka inuu helo. Ileen qofka waxaa loo ogaanayaa inuu Soomaali yahay iyo inuu Soomaali ahayn ayaa lagu kala ogaanaya. Marka ID-ga horta wax fiican waaye, sababtoo ah berito qofka haddii oo iskool meelaha dadka ay degan yihiin iskool haddii loo dhisi lahay, maaragtay isbitaal loo dhisi lahay.
ID kaarkaa musiibo wadaa, arrintaasi waa ka soo horjeednaa. Shacbiga Soomaaliyeed Muduloodna meel kasta u jeega waa uga digaa, waana u sheegaa. Dadka aqoonta lahaa noo faahfaafiyey waa aragnaa, dad khaasaaba la sii waayaba beri iyaga ma wax doorahayaan, iyaga ma wax dooranaya. Marka beri waa macquul ma aha. Aniga shacbigaan nahay, shacbigii maba la qiimeynba. ID kaaraa la bixiyaa la yidhi oo qalad oo mataqaana meel ka socda, meel u jeeda aan laqaano, dhaqaale lagu rabo ama khiyaano kale lagu rabo, Allahu aclam, ilaah naga og. Laakiin waxaan leenahay ID kaarkaasa laga fiirsan, hana la joojiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha khasuusan aan faraynaa, lug hore maraysan lug dambe dhaafin ma jabtaa la yidhi. Wasaaradda arrimaha gudaha arrimahaas ha joojiso, hana ka waxayso, iyaynan mashaakil iyo dhibaato aan ka soo gudubno dib yaan nagula celinin. Waxaan ka codsaynaa wasaaradda inay arrimahaas joojido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud.
Markii ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkii maalinlaha ahaa. Waa ku mahadsantihiin. Arrinta maanta aan ka hadalnay oo ah barnaamijka ID cardka ah waxay soo socotay baaritaankiisu muddo 3 bil ah. Waxaan wadnay inaan ogaana xaqiiqda waxa ay tahay, waxa muxuu ahaa loola jeedo. Waxaan baarnay meesha ay ka yimideen, waxaan baarnay oo aan soo helnay ujeeddada ka dambaysay in muxuu ahaa dadkan laga dhex abuuro. Waxaa soo baaritaana kadib waxaan rabnaa maanta dadka inaan la wadaagno guud ahaan Soomaali, gaar ahaan dadka aan matalno ee reer Banaadir ee Mudulood. Waxaan rabnaa inaan uga digno una sheegno waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkan ID cardka. Intaanan gelin ka hor waxaan rabaa saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo aan saaxiibo ahayn.
Kuna ahayd intaan la magacaabin ka hor barnaamijka gobolka Banaadir inuu yahay muqadas.